Joogaan salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha December 2022-da, waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa dhibaato ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ah wiig bilowgii maalintii Jamcada ay dhibaatadii dhacday ilaa hadda inay taagan tahay weli. Halkan markuu horeysa waxaan tacsi ooga diraynaa, annagoo kamid a xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qeyb ka mid ah, dhibaatadii maalintii Jamcadii dhacday ee 24-ka bishan ku aadanayd ee dadka mataqaanaa shacabka dhammaantii ku wada dhacday iyo layntii iyo boobkii dhibkii ka dhacay, intii ku dhimatay, intii hantidooda ku weyday, in samiri Ilaahay uu ka siiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta mataqaanaa dhaawacantay ee dhaawaca la jiiftana Ilaahay inuu u boogo dhawaan marka hore Ilaahay uga baryaynaa. Dhibaatada weli inay taagan tahayna waa dareemaynaa, laakiin waxaan dareemaynaa in laga bixi doono. Intaa kadib, maanta waxaa dhacay, mataqaanaa ka dhacay hoolka baarlamaanka dhibaato aan ugu talagelin in ay dhacdo, laakiin ka imaatay guddoonka dhankiisa. Waxaa jiray kala fadhi baarlamaanka. Saad ogtihiinba, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu xidhnaa muddo 9 bilood ah, wuxuuna la'aa guddoomiye la-aan buu ahaa, sifa sharci darrana wuu ku xidhnaa. Wiiggii hadda aan soo dhaafnay ayaa la furay. Haddii la furay, waxay ahayd ajanduhusu u kala horeeyay in loo kala horeysiiyo oo mataqaanaa waxa muhiimka loo baahan yahay in la qabto. Waxaa jira baarlamaanku in uu 9-kaa bilooda u xidhnaa, guddoomiyahana maqan yahay. Shalay waxaa fadhiistay marka guddiga joogtada ah, annaga oo sida naloogu talagalay sharciga uu yahay qodobka 15aad ee xeeroosaadka uu ka hadlay, 15aad farqadiisa saddexaad uu ka hadlayo in ajandaha uu diyaariyo guddiga joogtada ah, kana ana ka mid ahay iyo xildhibaanada meesha taagan qayb ka mid ah ay yihiin guddiga joogtada ah. Ajandaan diyaarinay, ajandaha in uu ka bilowdo number one uu noqdo guddoomiyaha doorashadiisa, wixii kale loo baahan yahay iyo miisaaniyadda laga hadlaya wax walbana gadaal ay ka noqdaan baan diyaarinay. Mana fadhiisan karo baarlamaanku asagoo guddoomiyahiisa aan dooranin, shaqo kale ma qaban doono. Waxaa ku qoran tahay xeeroosaadka qodobkiisa 10aad bay ku qoran tahay, ee dastuurkay ku qoran tahay mataqaanaa oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shalay marka ajandahan diyaarinay waxaa kow ka ahaa in guddoomiye la doorto, kadib wixii shaqoo kale loo gudbo. Qodobadaan isla soo qaadanay kaasaa u horreeyey. Ajandaha taasaan kula seexanay in la keenay ahayd. Xalay abaarihii mataqaanaa 8-dii fiidnimo waxaa noo soo dhacay message wixii aan isku ogeynay ajandihii aan diyaarinay ka duwan oo la leeyahay miisaaniyadda ayaa la ansixin imaada baarlamaanka. Taasaa dhacday, kumana talagelin. Waxaan sameynay in xidhiidh aan samayno oon la xidhiidhno mataqaanaa guddoonka joogay oo kusimaha uu u horeeyay guddoonka baarlamaanka oo ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Arrintii iskumaana fahmin oo howlka isugu kaanay keenuu yidhi. Markaan u nimaanay ajandihiisi buu dhex galay. Ajandaha wuxuu ahaa miisaaniyadda in mataqaanaa la ansixiyo. Waxaan codsanay inaan intaa arrintaa la gelin, ansixintii ajandaha la isku fahmin ka hor, in aan wada hadlo oon guddoonka wada hadlo oo wixii qalada jira nalaga qanciyo, kadib aan u gudubno mataqaanaa wixii kale howla la qabanayo. Tii mayn dhicin, nasiib daro. Guddoonku wuxuu bixiyey in wuxuu amray in oon hal xildhibaana hadli karin. Waxaa la keenay askartii madaxtooyada, albaab kasta la istaajiyey. Waxaa loogu talagalay qofkii hadla mataqaanaa in la isku jabiyo oo mataqaanaa lagu celiyo oo xorriyadda laga qaado. Sifo sharci darra ayaa marka koowaad lagu keenay ajenda aan jirin oonu isku ogeyn oo guddiga uu mataqaanaa aanu isku ogeyn. Labo, waxaa la sameeyey in hadalka nalaga xidho oo naloo diido mataqaanaa inaan hadallo, xorriyadda nalaga qaado. Saddex, waxaa la sheegay in waxba nalaga qancin oo wixii naloo sheegay nalagu amro askar meeshii nalaga qancin lahaa. Taas way dhacday. Shirkii waa wuu dhacay, waa lasoo xidhay. Markii lasoo xidhay kadib, waxaan dabcnay haddana mar labaad inaan maslaxad raadin, annagoo sharci darrada iyo dhibaatada meesha ka jirta iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhibisan ee mataqaanaa ka cararayn, inaan guddoonkii la fadhiisano oon dhahno waxaan isku ogeyn waxaan ma ahan, waxaan naga qanciya. Way socon weyday, dagaal baana lagu qaaday. Askartii madaxtooyadana lagu amray baa layidhi ka saara mataqaanaa xarunta dhexdeeda. Annagoo markaa hool aan ku jirin, bannaanka joogna, dhibaato jirin baa askarna lagu amray. Askartii dhibaatay noo geysatay. Alxamdulilah, wax dhintay hadda ma jira, laakiin amarka la bixiyey wuxuu ah inaan dhimanno oo nalagu amray mataqaanaa qoryaha. Anaga ragga anaga qaarkii, maadaama rag waaweyn iyo ummad kaloo meesha socotay, in ay qabtaan raggii qoryaha la qaaday. Taasna amarkaana uu bixinaya taliyaha madaxtooyada. Amarka uu soo bixiyey guddoomiyaha uuna amrayna taliyaha madaxtooyada mataqaanaa uu amray. Cid kastoo Soomaaliya oo mataqaanaa arkaysa ama damiir leh ama xanuunka mataqaanaa ka xanuunsanaysa way ujeedaa kilibka xildhibaanada lagu subinaya, ayadoo oon Mataqaanaa aan dhammaystirin weliba kilibyada wixiina lagu suubiyey uun soo wada bixin, laakiin ilbaa waxay qudhiy waxay qaadaba laba la yidhi, caddaynteedii waad aragtaan, ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa. Marka annaga ujeeddadana waxay ahayd, ayadoo magaalada Baydhabo ay dhibaato ka jirto, mudaxileedkii xukuumadda uu dhammaaday 19-kii December, magaaladii la isku dilaya keliya doorasho ha la qabto, uuna diidan yahay ninka xilkiisu dhammaaday ee madaxweynaha hore ahaa, in aan ka hadallo arrin ku saabsan miisaaniyad iyo wax la mid a. Waxaa noo cuntami weday annaga oon tacsi dirin, annaga oon baaq nabadeed dirin, magaalada oo meel walba laisku fadhiyo, meel walba qori laisku haysto, xabad dhacaysa, xalay u dambeysay mataqaanaa ay dhacaysay, guryo dad muwaatiniina oo musharaxiin ay leeyihiin la weeraray oo la gubay, in haddana waxaa noo cuntami weyday intaan meeshaa fadhiisan inaan dhahno miisaaniyad baan soo ansixin. Qof kastoo damiir lagu garanayaa, waayo meeshii nabad ka jirta horumar laga raadiya. Suurtagal ma ahayn maanta in ay guddoonku keenaan taas, sharcina ma ahayn in baarlamaanka oo fadhiistay uu guddoomiye doono. Waxaa ka muhiimsanaa inaan tacsi diro number one, waxaa kasii muhiimsanaa inaan doorano guddoonka baarlamaanka oo mataqaanaa sharciga uu dhigayo mataqaanaa iyo xeeroosaadka baarlamaanka uu qabo, inaan mataqaanaa qodobka 10aad aan ku dhaqano farqadiisa afraad oo aan doorano number one guddoomiye. Waxaa kasii muhiimsanayd mataqaanaa qoryaha laisla horfadhiyo inaan kala qaadno xal raadiyo. Waxaa kasii muhiimsanayd in doorasho la qabto oo mataqaanaa wadanka dhibaatada ka jirto si systemkan iyo mataqaanaa nidaamka curdanka uun gacanta uga bixin in doorashadii madaxweynaha la qabto. Intaasoo dhan iyadoo ka muhiimsanayd ayaa waxaa la keenay in miisaaniyad baa naloo ansixin la dhaho. Miisaaniyadda waa ansixin jirnay, mar walbana waa ansixin jiray, dadka ansixin jireen annagu ah, dhibaatana kama jirin, laakiin waxaanan ogolayn wax sharci darro ah oo aniga saan raba ii yeel, haddii ka rabsaan kaa rabaan kaa yeelayo. Taas wey waxaan diidanahay. Marka dhibaatada dhacday maanta ee meeshan ka dhacday ama magaalada Baydhabo ka jirta taas ahayd. Dhibkuna wuxuu ka jiraa, wuxuu ka socdaa. Waxaan kaloo ku darayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in uun xor ahayn, xarunta madaxtooyada ku dhex yaallo askar lagu amrayo. Aad arkayseen codadka meesha ku jira in la waa lana dili, in nala dilana way ahayd. Marka baarlamaanku xor ma aha, guddoonku xor ma aha, sharci daradan oo dhanna mataqaanaa dee cid ka xoog badan ma jirte, guddoonka raalli ka maanta meesha wixii ka dhacay. Laakiin mas-uuliyaddeeda u weyn waxaa qaadanaya kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka qaadanaya. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo mataqaanaa international community xaaladda Baydhabo ka jirta inay si deg dega loo farageliyo, because dowladdan mandate ma haysato, baarlamaanka bes mandate haysta. Si sharci maanta kusimaha guddoomiyaha ayaa ah madaxweynaha mataqaanaa Koonfur Galbeed inuu mataqaanaa hagaa oo sharciga iyo ummaddan mataqaanaa uu kala badbaadiya. Laakiin nasiib darro wuxuu ka jeclaaday nin inuu ku ilaaliyo xilkii iyo kitaabkii Qur-aanka uu maray iyo ummadda mataqaanaa waajibkii ka sahraa inuu shaksi ku ilaaliyo ka dorbiday. Waxaan rabnaa marka in si deg dega looga tallaabadii mataqaanaa ku habboon meeshaas laga qatay. Wixii dhibaatada meeshan ka dhacay iyo qoryaha hadda laisla fadhiyo ee xaaladda ay kacsanna, cidda dembigeeda leh in lagu qaado. Magaalada Baydhabo xaaladeedu ma degano, xabad baa mataqaanaa dhacday, inta haddana inay dhacdo waxba kama saaro mataqaanaa. Waxaan u baaqayaa oo kale ummadda reer Koonfur Galbeed, hadduu siyaasi yahay, hadduu mataqaanaa aqoon-yahan yahay, hadduu mataqaanaa dhalinyaro yahay, iyo hadday hooyooyin yihiin, iyo hadduu mataqaanaa dhaqankii waasiyada yihiinba, in xaaladda Baydhabo cid kasta mas-uuliyadda ka saaran waajibkeeda ay gudato.